نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala mar kale inasoo gaadhsiiyey, ina waafajiyey, inoo suuro geliyey halkan inaan isaga soo dayno barnaamijkeena taxanaha ee aan u bixinay Asacaadatu wanajax ta'amulaatun qur'aaniya. Intiini nala saanqaaday oo nala socotay, waxaan xalaqadii hore ka soo hadalnay birulwaalideyn iyo qiimaha ay islaamka agtiisa ku leedahay. Waxaan ka soo hadalnay khafduljanaax, yacni qofka waalidka ahu iyo qofka mucalimka ahu iyo qofka mas-uulka ahu inuu u turo bulshada uu muxuua u adeegayo, u khidmaynayo bulshada uu khidmada u hayo, inuu u turo ayaynu soo marnay. Waxaan soo marray kolan soo tilmaanay asacaada azawjiya ayaan soo tilmaanay, muxuu ahaa gurigu sida uga habboon uu liibaan iyo uu ugu noolaanayo ayaynu soo tilmaanay. Weli waxaan sii wadeynaa marka muxuu ahaa qeyb ka mida barnaamijtaas aynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Maanta waxaan rajaynaynaa xalaqadanu inay noqoto midda ugu dambeysa taxanahan hadda aan soo wadnay, waana tii 16aad weeyaan inay noqoto. Micnaheedu ma aha inaynan barnaamij kaloo layfa soo geli doonin, waan soo geli doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo, laakiin taxanihii isla socday ee aan soo wadnay oo kani uu noqonayo kii 16aad, midkan ayaa ugu dambeyn doona qaabkaas aan usoo wadnay biidn illahi tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka oo qodob kaleeto aada iyo aad laga maarmaan u ah oon tilmaamaynaa waxa weeye ajwaa asalaax alcaa'iliya. Muxuu ahaa usradu, qoysku, faamiligu, aabbahay, hooyadii, caruurtoodu in ay inta badan, dadku waa bini aadamo, marka qaarkood waa la isku dhici karaa, lakiin inta badan jawiga qoysku inuu noqdo jawi degan inuu yahay, inuu jawiga qoysku yahay jawi muxuu ahaa uu ka muuqdo islaax, wanaag uu ka muuqdo inuu yahay ayaa la doonayaa. Maxaa jira? Usro afraad wanaagsan ayaa waxay dhashaa oo ay abuurtaa usro wanaagsan, usro wanaagsanina waxay dhashaa mujtamac wanaagsan ayay dhashaa. Fardiga ayaa marka hore dhismaya, kadibna qoyska ayaa dhismaya, kadibna mujtamaca ayaa dhismaya. Marka qoysku hadde waa qeyb tii labaad ee mujtamaca u gudbaysa weeye, waana meeshii afraad saalixa laga soo saarayay weeyaan. Marka inuu qoysku wanaagsan yahay si uu afraad saalixa uu u soo saaro, si uu mujtamac wanaagsan u dhasho, waa wax lagama maarmaan ah weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa si layaab lahu dariifa culimadu waxay leeyihiin ereyga quratu acyun axad alaqwaali fiiha anaha ma'khudat min alqar wa huwa albard. Qurat yani ereygaas waxaa laga keenay inuu yahay qabow, qurata acyunin il qabowsigeed, qabow baa laga keenay. Dalaalatun cala suruur weeyaan, wuxuu u yahay daliil farax. Guri marka aad soo gasho aada farxayso, guri marka aad joogto aad ku nasanayso, farxad aad dareemayso, guri marka aad joogto jawi macaan oo degan aad dareemayso, guri marka aad joogto cidda aad la joogto aad ku faraxsan tahay. Marka dalaalatun cala suruur waxaa la yidhaahdaa xaythu ana dumuucahu baaridatun bikhilaafi dumuuci alxasni alxaar. Ilinta ku soo baxda farxad way qabowdahay, laakiin ilinta ku timaadaa murugo way kulushahay. Marka waxaa laga cabirayaa markaad aragto gurigaaga, haddaad qof dumara tahay ninkaaga iyo caruurtii iyo faamligii iyo qoyskii, haddaad qof nina tahay xaaskaaga iyo caruurtii, jawiga noocaasuhu wuxuu ku siinayaa ilqabowsi, wuxuu ku siinayaa raaxo, wuxuu ku siinayaa deganaansho, wuxuu ku siinayaa xasilooni ayuu ku siinayaa. Sidaasaa la rabaa in gurigu inta badan uu noqdo. Markaasaa min sifaati cibaad araxmaani altawajuhu lilahi biadducaa fi muxuu ahaa salaaxi zawji waalabnaa. Sifaadka iyo tilmaamaha addoommada Ilaahay ee wanaagsan laga rabo waxaa ka mid a inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigtaan oo ay Alla baryaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaasaskooda uu u wanaajiyo, uu u fiicneeyo, uu u toosiyo, uu akhlaaqdooda iyo diintooda u ilaaliyo iyo caruurta Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayandabiqu dalika cala alrajuli waalmar'a.
Arrintaasuna waxay laga doonayaa ragg iyo dumarka labadaba. Shaqo ragga keliya ay samaynayaan ma aha, dumarka ayaa laga doonayaa, raggana waa laga doonayaa. Qofka dumar ee xaaska ah laga rabaa inay ninkeeda iyo gurigeeda maradan ay u ducayso, Ilaahay ka barida subxaana wa tacaala nin wanaagsan oo saalixa, akhlaaq wanaagsan, diin wanaagsan, dadnimo wanaagsan, damiir wanaagsan, muxuu ahaa inuu Alla uga dhigo subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu siiyo marka haddayna haysanina guur doonayso. Ninkaas sidaasoo kale laga doonayaa inuu duco noocaasa sameeyo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga isu keeno, waxaa laga rabaa ducadii inay joogteeyaan oo aysan joojinin, oo marka guurka la raadinayo keliya aysan ahaanin, marka xataa laysguursado la ishelo, ducadii in mar walba la wado, mar walba in la wado. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta meesha ka abuurmaysa Alla uu ka keenayana carruur saalix oo wanaagsan inuu Alla ka dhigo in la baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waadducaau kaashifun can alihtimaami bizawji waalabnaa. Ducadu oo aad muxuu Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku siiyo qof wanaagsan ood nolosha la wadaagto iyo carruur wanaagsan inuu Alla ku siiyo subxaanahu wa tacaala, waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu qofkaasi siinayo iyo sida u qiimeynayo guri degan oo sacaado iyo farxad lasu u danaynayo ayay ku tusinaysaa. Laakiin falaa yanbagii aliktifaau biadducaai duuna alcamal. Duco keliya inaad ku koobsato oo aad shaqo aada la iman weydo, shaqadii ahayd siduu reerkani ku wanaagsanaan lahaa. Haddaad u baahan tahay tusaale ahaan aqoon iyo xirfad si aad inaad barato sida reer loo maamulo, sida reer loo muxuu manage gareeyo, sida reer muxuu ahaa maareyn loogu sameeyo inaad barato haddaad u baahan tahay, inaad la timaado wixii khaldama inaad saxdo ood adigu isa saxdo, inaad la timaado ood barato marka ayaa loo baahan yahay. Maaha oo keliya duco keliyaan ku ekaanaya, waxaa la rabaa duco iyo shaqo iyo camal in la isku daro ayaa la doonaya. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa: wa min ahami mas-uuliyaati alzawjayni alihtimaamu bikhuluqi ajwaa'i الsalaaxi dakhila almanzil. Labada qof, aabbaha iyo hooyada, shaqada ugu muhiimsan ee laga rabo waxa weeye gurigan ay iyagu mas-uulka ka yihiin inay intii suuragala ku dadaalaan guriga inuu noqdo guri degan, guri saalix ahoo wanaagsan, guri farxad inta badan lagu joogo, guri inta badan is-ixtiraam iyo isqadarin lagu joogo, guri muxuuha qofba qofka kale usoo xiisaya, usoo hiloobaya in lagu joogo. Inay guriga saa ka dhigaan ayaa la doonaya. Guri uun muxuu ahaa fawdo iyo qayle iyo mashaakil iyo kala carar iyo uunoo dadku ayna israbin oo qofku inuu guriga yimaadaba uu dhibsanayo, inuu gurigu sidaa ahaado lama doonayo. Bixaythu yakunu kullu minhumaa qurata caynin lilaakhar. Marka markay guriga saa uga shaqeeyaan, midba midka kale wuxuu u noqon doonaa biidni illahi tacaala ilqabowsi, ishu inay ku degto, ku raaxaysato, qalbigu dhiminaan iyo sakiino uu helo ayaa muxuu ahaa meeshaas ka dhalanaysa. Fakulu min azawji wazawjati lahu dowru fi taxfiizi alaakhira lilcamali asaalixi bima yu'addii ila asacaadati fi addunya waalaakhira. Mid walba oo qofka dumara iyo qofka ninka labadaba muhiim waajib baa ka saaran, kaalin bay ku leeyihiin, dowr bay ku leeyihiin, midba midka kale inuu dhiirigeliyo, midba mid kale inuu taageero, midba mid kale inuu kaalmeeyo, si ay u noqoto noloshu attakaamul, in las dhammaystiro oo wanaagga lasku kaalmeeyo, tacaawunu cala albiri waltaqwa, khayrka laga wada shaqeeyo, sida reerkan iyo qoyskan uu ku noqon lahaa reer iyo qoys naajixa laga wada shaqeeyo. Qof waliba ay noqoto ha dhicin ha dheelin, oo qof waliba dhankiisa uu ka toosiyo ayaa la rabaa. Sidaa weeye marka muxuu ahaa jawiga qoysku inuu ahaado waa sida Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Markii sidaas dhacdo oy labadoodu ay saa noqdaan, uma ta'ti marxalatu alijtihaadi fi tarbiyati alabnaa. Marka kadib waxaa imanaysa tallaabadii labaad, kaalintii labaad, dowrkii labaad oo ah ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdiina dhigay ee Allah subxana wa tacaala uu muxuu ahaa idinku sharifay, idinkuna imtixaanay labadaba, yacni sidii loo tarbiyayn lahaa, sidii qaab ugu wanaagsan loo korin lahaa, iyaduna waa shaqada kaleeto weeyaan, khusuusan fi hada alcasri, casrigan aan joogno iyo waqtigan aan joogno, iyo weliba dadka ku nool gaar ahaan qurbaha iyo dunida galbeedka ku nool, xil adag oo culus baa ina sii saaran. Waktigan caalamku maanta uu nooc kala wada yahay, caalamku inta badan loo bixiyey, in fara badanna la qoray, kutub badanna loo bixiyey, muxuu waa caalam muxuu ahaa attafaatih, waa caalam inta badan ku mashquulsan waxyaaba dhalanteeda oon qiimo lahayn.
Intee in leg buu social mediaha iyo muxuu waxyaabahan kala duwan aan ku mashquulno, aan ku bixina, wax dhalanteedoon micno weyn inoo samaynaynin? Waa caalam inta badan laga yaabo waxa ugu badan ee qofku daneeya inuu noqdo muuqaalkiisa suu u egyahay keliya, uusan ka fikirin akhlaaqdiisa iyo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa suuragala. Marka waktigan casriga ah aadka khatarta u ah in aad looga wada shaqeeyo ilmihii in la koriyo, in la tarbiyeeyo, waa wax lagama maarmaan ah weeyaan. Yatashawaqu cibaadu araxmaani lilcamali fi sabiili illahi wa khidmati almu'miniin. Dadka muxuu addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaad araxmaan, addoommadii Raxmaan loo bixiyey, waxay u hiloobayaan, waxay muxuu ahay danaynayaan, waxay jeclaanayaan oo jecel yihiin inay waddada Ilaahay ay ka shaqeeyaan subxaana wa tacaala, inay diinta Alla u khidmeeyaan, inay muxuu ahaa addoommada Ilaahay ee mu'miniinta u adeegaan, inay bulshada say horukac u gaari lahayd, say horumar u gaari lahayd, akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo adduunyadeeda intaba inay ka shaqeeyaan ayay jeclaanayaan. Markaasaa waxay ku ducaysanayaan: wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ilaahu dadka mutaqiinta imaam nooga dhig, hogaamiye nooga dhig. Ilaahu bulshadaas Alla ka cabsanaysa qof hogaamiyo oo khayrka ku hogaamiyo oo wanaagga ku hogaamiyo Ilahu naga dhig subxaanahu wa tacaala. Wa huwa dumuuxun yasnacuhu alikhlaasu lilahi tacaala. Waana muxuu ahaa waa dareen iyo danayn iyo muxuu ka fikiritaan muxuu ahaa ay keensanayso qofkan inuu daacad u yahay Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala. Lakina almuhimata aluulaa hiya alcamalu calaa islaaxi alusra. Laakiin muhimadda ugu muhiimsan ee ka horeysa taas waxa weeye in la wanaajiyo usrada, qoyska in la wanaajiyo, hooyada iyo aabbuhu inay iyagu iswanaajiyaan, inay iyagu istakaamulaan oo isdhammaystiraan, inay iyagu muxuu ahaa mid waliba sacaadada, liibaanta iyo najaaxa ka kale, guusha iyo muxuu liibaanta ka kale inay ka shaqeeyaan ayaa la doonaya. Kadibna caruurtoodii siday muxuu ugu noolaan lahaayeen najaax iyo guul inay ka shaqeeyaan ayaa la rabaa biidni illahi tacaala. Taas weeye marka madda ugu muhiimsan ee la doonayo biidni illahi tacaala. Nuqdada labaad aan dul istaagayna maanta waxa weeye waa nuqdada la yidhaahdo almas-uuliyat aluulaa. Ogo hadda mas-uuliyadii hore markaan soo marray usrada iyo soo maha, waa tanaa. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi alumuur. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aanka ahu waxay inoo soo bandhigaysaa muxuu ahaa tusaale la yaab leh oo ah tusaalaha aabbaha wanaagsan laga doonayo inuu noqdo. Aabbaha wanaagsan waxa tilmaamaha laga rabo iyo qaabka la doonayo inuu noqdo ayaa aayaddan inoo sheegaysaa. Aabbaha wanaagsan oo ah yahtamu bitarbiyati abnaa'ihi, mid ka fikiraya, wakti gelinaya, ka walwalaya, u ducaynaya muxuu ahaa ilmihiisa uu Alla siiyey subxaana wa tacala, wiil iyo gabadhba carruurtiisu siday ku wanaagsanaan lahaayeen ayuu ka shaqaynaya. Aabbahaas uu Qur-aanku inoo sheegay ase tusaalahaan waxa weeye waa Luqmaan al-Xakiim, waa addoonkii loo bixiyey Luqmaan al-Xakiim. Addoonkaas weeyaan xaqiiqatan. Marka waa maxay addoonkaas? Waxa weeye waa ka namuudajin wa qudwatin saalixa, waa tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo weeyaan. In fara badan oo kala duwan ayuu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay aayaadkiisa, meelo fara badan oo kala duwan Alla uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu ammaanay: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan waxaan siinay xikmad, waxaan siinay shay walba meesha ku habboon inuu dhigo, waxaan siinay qoys iyo usro sida loo tarbiyeeyo sida ugu fiican inuu u yaqaano ayaan siinay. Xikmada Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Luqmaan muxuu ahaa wanaajintiisa iyo ka fikirkiisa aadka uga fikiraya, u danaynayo ilmihiisa iyo awlaaddiisa inuu tarbiyeeyo, ilmihiisa iyo awlaaddiisa inuu wanaajiyo. Fatarbiyatu alabnaa'i hiya almas-uuliyatu aluulaa wanajaaxu alaham fi xayaati alinsaan. Ilmaha in la tarbiyeeyo waxa weeye waa mas-uuliyadda koowaad ee waalidka haysata weeyaan, waana guusha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu soo hoyiyo inuu koonka keeno ama uu ugu sabab noqdo carruur wanaagsan oo saalixiina, ilmo wanaagsan oo aakhiradoodii adduunkooda ay isugu xidhan tahay, ilmo wanaagsan oo garanaya dantooda adduun iyo tooda aakhira labadaba garanaya, ilmo wanaagsan oo noqda ilmo iyagoo wax istara, bini aadamkana waxtara, wax kusoo kordhiya, ilmo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si saxa u caabuda, si saxa u caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkana aan tuugsanin ee iyagu isku filaan kara biidni illahi tacaala intii suuragala inuu saa u soo saaro ayaa la doonaya. Aayaddan marka waxay inoo tilmaantay Dhowr arrimoodoo la yaab leh ayaa aayaddan inoo tilmaantay. Midda koowaad waa maxay? Ibdaa'u alihtimaami bilabnaa'i waalrifqi bihim biictimaadi alusluubi alamthali waalkalimati allayinati waaliqtiraabi alnafsiyi wa ishcaarihim bilxubi waalcatf. Qaybta koowaad waxa weeye ilmaha inaad dareensiiso inaad aada u danaynayso, inaad aada muxuu ahaa u qiimaynayso, inaad guushooda doonayso, inaad wanaagooda doonayso, inaad dareensiiso, inaad muxuu ahaa hadallo fara badan oo dabacsan oo qabow oo naxariis leh oo damqasho leh aad kula hadasho ayaa la rabaa ilmihii. Marar fara badan waxaa la doonayaa ilmihii inaad isku dada nafsiyaadkooda iyo dareenkooda inaad fahmi karto ood muxuu ahaa furfuri karto ayaa la rabaa in la isku dayo ayaa la doonayaa biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa ilmaha in la dareensiyo ishcaaruhum bilxub, jacayl, waan ku jeclahay. Ilmahaaga inaad ku tidhahdo, wiil gabar ba aad dhashay, waan ku jeclahay, afka inaad ka tidhaahdo. Marka ficilkana qeybdan aad ka tusiso muxuu ahaa afka waxaad ka sheegayso inuu dhabkaa yahay, inaad iyaga muxuu ahaa wanaagooda iyo muxuu ahaa say ku guulaysan lahayn aakhiradoodii adduunkooda ood waqti badan aad gelinayso inay arkaan. Iyo walcadfa, turitaan, inaad u turayso, inay ilmaha aad dareensiso ay arkaan ayaa la doonaya. Qodobkaasu marka waa qodobka koobaad een aayadda ka dhex fahmayno weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye التأكيد على الالتزام الديني وتوثيق الصلة بالله تعالى وخصوصا الصلاة فهي عماد الدين. Ilmaha in lagu muxuu adkeeyo aliltizaam addiini, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inay iltizaamaan, inay ku dhaqmaan ilmuhu. Xagee ka arkay marka taas? Aabbaha iyo hooyada, aabbihii iyo hooyadii oo iyagu soomaya oo salaadaya oo been sheegaynin oo wax khiyaameyneynin oo wax dhacaynin oo wax hadaynin, wax isdaba marinaynin, oo markay arkaan way ku dayanayaan. Marka aliltizaam addiini, marka iltizaamka diini waa inuu uu noqdo qudwa xasana oo laga barto aabbaha iyo hooyada. Taas marka waa qayb. Ilmaha in badan lagu xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loogu xidho si sax ah, si saxa Ilahay in loogu xidho subxana wa tacaala, Ilahay in la jeclaysiiyo subxaanahu wa tacaala, rasuulka in la jeclaysiiyo, Qur-aanka in la jeclaysiiyo, in muxuu ahaa qaraabada nebiga iyo qoyska nebiga la jeclaysiiyo. Ilmaha in la jeclaysiiyo muxuu wanaagga iyo khayrka ka shaqaynta in la jeclaysiiyo ayaa la rabaa ilmaha biidni illahi tacaala. Taas marka iyaduna waa qayb kale oo asaasiya, wa khusuusan asalaa, salaada si goonina mar fara badan benefitka uu ka helayo, faa'iidada uu ka helayo in loo tilmaamo, inaan lagu cabsiinin haddaad tukan weydo waa lagu cadaabi, oo laga yaabo waxyaabaha inoo sahlan inay tahay, ee in loo sheegay hadduu tukado benefitka, faa'iidada uu ka helayo, faa'iidada oo marba isaga muxuu da'diisa la sanqaadaysa inaan ugu sharaxno, ugu sheegno ayaa la rabaa biidni illahi tacaala oo la doonaya. Qodobka saddexaad een aayadda ka faa'iidaysanayno waxa weeyaan تربية الأبناء على تحمل المسؤولية الاجتماعية والتفاعل مع الناس وحب الخير لهم. Ilmuhu inaysan noqon ilmo anaani ah oo keligood noolaanaya yani, ama keligood noolaawayaal ah, in ilmihii aan lagu tarbiyeynin ee ilmaha la baro mas-uuliyadda bulshada qeyb ka mid inay noqdaan. Taa marka waxay ku noqonayaan gurigooda laftiisa inay wax ku soo kordhiyaan, guriga laftiisa shaqada guri inay wax ka qabtaan. Marka qaarkood markay soo gaaraan level mucayana oo shaqa in la yidhahdo contribution xataa ku sameeya guriga, yacni qaraabo xidhiidhinta in la baro, mujtamacu meeshu isaga imanayo iyo mu'asasaadka diiniga ee bulshada inay taageeraan oo ay gacan ay ka geystaan in la baro, xagga dhaqaalaha, xagga muxuu waxaan la yidhahdo volunteerismka iyo inay shaqo qabtaan in la baro. Waxaa loo bixiyey civic engagement, ilmuhu inuu bulshada qayb ka mida yahay, bulshada wax ku soo kordhiyo in la baro ayaa la doonaya oo la rabaa. Yacni mujtamaca inay la tafaaculaan oo dhex galaan oo qayb ka mida bulshada, farxadooda iyo murugadooda labadaba la qaybsada bulshada inay noqdaan ayaa la rabaa ilmaha biidni illahi tacaala. Waxaan rabnaa bulshada inaan baro ilmaheena xub alkhayri linnaas, dadka inay khayrka la jecel yihiin. Khayrku ha noqdo khayrka adduunye iyo khayrka diineed labadaba, yacni ummad dadka khayrka la jecel oo wanaagga la jecel oo aan ka shaqaynaynin ummadaha in la burburiyo oo la dumiyo oo la baabiyo, ka shaqaynay ummadaha in la dhiso, la hormariyo, caqliga qofka la nooleeyo, damiirka qofka la nooleeyo, dadnimada qofka la nooleeyo, in ilmaheenna aan barno oo inagana inaga arkaan ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Waa qodobka saddexaad aan ka faa'iidaysanayno aayadahan weeyaan. Qodobka afraad waa maxay? Icdaad alabnaa litaxamuli sucuubaat alxayaati, faatahayu nafsiyu yarfacu mustawa asabri. Ilmaha in loo diyaariyo noloshu inaysan ahayn uun mar walba wixii in wax walba la helayo, adduunku inuu yahay inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, upside down inuu yahay, in mar la kufayo marna la kacayo, oo ilmaha lagu yidhaahdo Ha fiirin inta jeeraad kuftaye, waxaad fiirisaa inta jeeraad kacday. Yani noloshu waa muxuu ahaa, waa challenge iyo taxadi iyo culays bay leedahay. Marka ilmaha in la baro oo loo diyaariyo, marka waatan ku jirta, fiiri: wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi alumuur. Yani noloshanu iskuulka ayaa adag, homework baa adag, xilli adag baa la kacaya, wakti badan baa la gelinaya, qur-aankii baa sidaasoo kale, mas-uuliyaddii iyo noloshii, shaqadii. Ilmaha marka in la baro adkaysi iyo taxamul in la baro ayaa la rabaa. In muxuu ahaa markay wax si ka noqdaan ee la dhiirigeliyo oo la toosiyo oo la yidhaahdo dhib ma leh, waad ka baxaysaa, dadaal, make effort, effort badan oo kale geli, sidan yeel ayaa la rabaa. Yani inaan xuluul u tilmaano ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala, inaan niyadda laga dilin oo damiin baa taa iyo doqon baa taa iyo wax ma qabanaysid iyo wax ma taraysid iyo wax ma soo kordhinaysid iyo oo aada ugu badan afafkeenna marar fara badan eryadaasoo dhan inay ka baxaan muxuu ahaa adabiyaadkeenna ama afkeenna ayaan rabnaa, yani biidni illahi tacaala. Marka ilmihii waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in sidaas la yeelo ayaa la rabaa. Waa qaybtan aan ka fahmayno arrintaasuna. Ilmaha saa lagu koriyo ee saa lagu tarbiyayaana inta badan waxay noqdaan kuwa najaxo guulaysta ayay noqdaan. Yani marka bidabci lam yaktasir dowru Luqmaan al-Xakiim fi tarbiyati ibnihi cala almawcida, bal hiya mufradat min mufradaati alihtimaami walricaayati ashaamila. Luqmaan al-Xakiim sida dhabta xaqiiqada ah muusan ku ekaanin oo keliya un ilmihiisa inuu mawcida xasana ama waano wanaagsan u jeediyo, muusan ku ekaanin oo keliya. Ee arrintaas waxay ina tusinaysaa keliya inay tahay qayb ka mida qaybihii uu aadka u danaynayey, uu aadka uga fikiraya mid ka mida inay tahay ayay ina tusinaysaa. Marka arrintaasna waa lagama maarmaan weeyaan, oo waa dowrka aabbaha iyo hooyada laga raba biidni illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Kelimada saddexaad ee maanta aan muxuu ahaa aan tilmaamayna waxa weeye tarbiyat alabnaa calaa taxamul almas-uuliya. Tii hadda umaan sii dhamaystiraynaa, yacni ilmaha in lagu tarbiyeeyo mas-uuliyad inay qaadaan. Kulu nafsin bimaa kasabat rahiina. Mararka qaarkood ilmaha in la baro waxa la yihahda mas-uuliyad iyo waxa ka dhalanaya haddii xataa wixii xilka uu hawshiisa waajibkiisa uu qaban waayo, inay consequence waxa la yihahdo uu ka dhalanayo. In la baro mas-uuliyadda iyo qiimaha ay leedahay iyo mas-uuliyad darrada waxa ka dhalanaya iyo waajibka ilmaha laga rabo hadduu ka soo bixi waayo waxa ka iman kara, in la baro oo loo diyaariyo oo isagoo yarba lasii lagu barbaariyo ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Marka aayadihii haddaayta aan soo sheegnay lafteedii mid ka unbaan dib ugu noqonaynaa. Yani haddana: yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa ma asaabaka ina dalika min cazmi alumuur. Alcazmu huwa aljiddu. Cazmi waa maxay? Waa go-aan iyo adkaysi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay sabir, adkayso, adkaysi yeelo. Nolosha mar walba ma aha inaad saddex jeerba waxaad cunto aad helayso, marka qaar baad weynaysa. Dadkeena galbeedka ku nool waxaa dhici karta in lix jeer wax la cuno, yani marka qaarkood. Marka nolosha sidaa ma aha, yani mar baad waxaad cunto weynaysaa, mar baad waxaad cabto weynaysaa, marar baa laga yaabaa muxuu ahaa inaad waxyaabaha qaarkood sidaad u rabtay au noqon waayaan. Marka sabir iyo adkaysi yeelo, taxamul yeelo. Marka maskaxdiisa in loo diyaariyo, jirkiisa loo diyaariyo arrinta iyada ayaa la doonaya biidni illahi tacaala. Hadihi alaaya almubaaraka تنقل لنا جانبا من وصايا لقمان الحكيم لابنه، ومن خلال التأمل فيها نستفيد الفوائد التالية. Saasuu yihi doctoorku, yani doctor muxuu ahaa Mahdi Saliim, wuxuu yihi aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa oo ina siinaysaa qayb ka mida dardaarankii iyo tarbiyadii habdhaqankii wanaagsanaa ee Luqmaan al-Xakiim uu ilmihiisa u dardaarmayay ayay ina tusinaysaa. Ta koowaad marka waa maxay? Waa mas-uuliyat alab fi tarbiyati abnaa'ihi wa tanshi'atihim cala alsalaaxi waalislaaxi. Midda koowaad waxa weeye mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada saaran, aabbaha saaran, hooyada saaran, waalidka saaran, oo ah inay ilmahooda ay tarbiyeeyaan. Fiiri, tarbiyada tacliintu waa kala labo. Ilmaha in la tarbiyeeyo, lagu layliyo wanaagga, weliba tarbiyadu waa celcelis, waa in la sameeyo, haddana la sameeyo, haddana la sameeyo, haddana la sameeyo, si uu ilmuhu ugu barbaaro oo qeyb ka mid a noloshiisa u noqoto. Yani marka taas iyo ilmaha in lagu ababiyo iyaga oo yarba wanaagga iyo wanaag samaynta, wanaagga iyo wanaag samaynta, wanaaggu sidii waxa wanaagsan wuxuu yahay iyo waxa wanaagsan in la sameeyo, labadaaba ilmaha in lagu ababiyo. Waxaa kaleeto oo muhima garsu thiqati binafsi lilqiyaami bidowr alijtimaaci. Ilmaha in lagu abuuro isku kalsooni, isku kalsooni, si uu ilmuhu u guto kaalinta kaga adan bulshada. Marka qaarkood isku kalsoonidu risk taker ilmuhu inuu noqdo, marka qaarkood muqaamarada iyo riskiga loo yaro ogolaado ayaa la rabaa. Mar walba inaan la celcelininu, mararka qaarkood si uu wax uga barta. Yani maxaa jira mistake iyo khaladka haddaan wax laga baranin, haddee Wuxuu ma shaqaynaysa yani. Marka waa maxay? Waa garsu thiqati binafsi lilqiyaami bidowr alijtimaaci. Waa qodobka labaad ee laga maarmaanka ah weeyaan. Qodobka saddexaad waa maxay? Alisticdaadu limuwaajahati sucuubaat. Ilmaha in loo diyaariyo nolol adag inuu waajaho, nolol adag, mas-uuliyad adag inay ka horeyso in loo diyaariyo ou fahmo ayaa la rabaa yani. Sidaas marka waa sida saxda ah ee aayaddanu ay noo tilmaamayso oo aan doonayno biidni illahi tacaala. Waxa aan ka fahmayna aayadda ahmiyat aljiddi walisraari calaa taxqiiqi alahdaafi, falaa yumkinu lilinsaani an yanjaxa fi xayaatihi wahuwa yaciishu xaalat alkasal. Aayadda waxaan ka fahmaynaa say laga maarmaanka u tahay muxuu ahaa dadaal weliba joogtayn ah, dadaal joogto ah, dadaal joogto ah say muhim u tahay yaan ka fahmaynaa aayadda. Maxaa jira, suuragal ma aha qofku nolosha inuu ku guulaysto noocay dooniba ha noqoto, mid diineedi, mid adduunyo, midna inuu ku guulaysto suuragal ma aha isagoo qofku muxuu ahaa wax maqabsado ah, wax matalo noqonaya oo lazy ah oon waxba samayn karin. Inuu najaxo mid diineed iyo mid adduunyo midna ma dhacaysa yacni. Waxaa kaleeto oo aan dhacaynin inuu caqabaadka iyo jiiraha iyo dhibaatooyinka uu waajaho oo uu ka gudbo, ma dhacayso haddaan la barin dadaal iyo adkaysiga, haddaan la barin biidni illahi tacaala yani. Markaasaa wuxuu odhan jiray Imaam Alxasan, Xasan ibn Caliya bnu Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu odhan jiray: "Mur bilmacruufi takun min ahlihi." Macruufkiiyo wanaagga far adugu, kadibna waxaad noqonaysaa dadka macruufka sameeya. Shayga markaad adugu aad farto ood farto dadka, marka dambe adiga laftaadu wuxuu ku noqonaya routine, si caadaad marka aad u samaynaysaa yani. Mur bilmacruufi takun min ahlihi, macruufka iyo wanaagga samee oo far, ehelkiisaad noqonaysaa. Hakada yanbagii an nurabbi abna'ana wanucawidahum calaa taxamuli almas-uuliyati ashakhsiyati walijtimaaciya. Ilmaha marka waxaan rabnaa inaan ku tarbiyeyno oon ku ababino mas-uuliyadda shakhsiga fardiga ah inay qaadaan, mas-uuliyadda kaga aadan bulshada, arrimaha bulshadana inay qaadaan, inaan ku tarbiyeyno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Marka sidaas weeye sida Ilaahay uu inaga doonaya biidni illahi tacaala. Waxaan marka u jeednaa qaybihii hadda aan soo wadnay 16-kaa xalaqo, haddaad dib ugu noqoto kuwa ahaa dhowr iyo toban daqiiqi iyo kuwa 30 daqiiqo ahaaba, waxaad ka arkaysaa xaqiiqatan doctoorku arrintii uu isku laazimiyey, kitaabkiisana uu bixiyey ee ahayd muxuu ahaa Alsacaadatu wannajaax ta'amulaatun qur'aaniya, in fara badan aan wax aad muxuu ahaa uu inoo soo fududeeyey, inoo soo khulaaseeyey ayaad u jeedaa yani biidni illaahi tacaala. Saa darteed ba waxaan isfaraynaa inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano, inaan Qur-aanka Ilaahay fahamno, inuu Qur-aanka Ilaahay inoo noqdo nuurka iyo tooshka inahagaya, inuu Qur-aanka Alle inoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxaa la hubaa man tamasaka bihi muxuu ahaa naja. Qofkii Qur-aanka Ilaahay qabsada subxaanahu wa tacaala wuu badbaadaya. Man tamasaka bihi hudiya. Qofkii Qur-aanka Ilaahay qabsada waa la hanuuninaya. Qofkii Qur-aanka Ilaahay qabsada muxuu ahaa wuu najaxayaa oo guul iyo liibaan ayuu ku noolaanayaa fi daarayn, daarta adduunka iyo midda aakhiro labadaba. Yani qofkii Qur-aankaa qabsada oo ku dhaga wuxuu ku noolaanaya idminaan annafsi, naf degan ayuu ku noolaanaya, wuxuu ku noolaanaya ufuq iyo caqli waasaca ayuu ku noolaanaya. Lakiin hadduu Qur-aanka Ilahay fahmo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaan isfaraynaa aniga iyo idinkuba Qur-aanka Ilahay inuu inoo noqdo subxaanahu wa tacaala risaalada muxuu ahaa tooshka inoo ah, inuu inoo noqdo ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Xalaqaadkii aan soo wadnay bishii hadda muxuu ahaa intii Ramadaanka ahayd oo ilaa 16 xalaqa aan soo samaynay oo tan hata tii ugu dambeysay, intaasaan ku joojin doonaa biidni illaahi tacaala. In sha Allahu tacala waxyaabo kaleeto ayaynu isugu iman doonaa biidni illahi tacaala. Intaynu mar kale marka is arki doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.